Dhulbahantow, markaa aniga Gooja Cadda ii soo qoraysaan aad leedihiin, anu horta waan idin waaninayay, clipka waan idinku waaninayay. Waxaan ilahaa wax nolol iyo nabad la idhaahdo, ganacsi la idhahdo, horumar la idhaahdo, waxbarasho la idhaahdaa jira. Idina aniga adigu keenkeentanadii leedihiin Gooja Cadda 25-kii, Gooja Cadde, Gooja Cadde. War markaad Gooja Cadde ka hadisa Dhulbahante, inaad xishootaan baa idin qurux badan. Dhulbahantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldega. Idinkuna waxaa u dabaaldegtaan inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad. Sidee markaas ku keenaaga dhigi kartaa? Misku level baynu nay. Anu dadka kalean idinka wacdinayay, laakiin anu taariikhdiina waan aqaanaa, taariikhdiina anigu waan aqaanaa. Miskiin baa miska la fuulala. Dadka idinla deganee jifooyinka yarra idinla degan baad eeriyataan. 25 degmood leedaha Habar Jecla haysataa oo jifayga midi. Wallaahi qof ka hadli karaa inaanu jirin. Keliya waxaad u dabaaldegtaan Laasacaanood inaad 23-kii xoraysateen, inaad 23-kii xoraysateen. Reerka keliya Soomaali idilkeed 23-kii isxoreeyey baa tihiin, wax iskala xoreeyey Isaaq. Eeg hadda 23-kii dadka Ingiriis, Talyaani, heedhe Soomaali Hawiye wuxuu u dabaaldegaa inuu Talyaani ka qaatay xorriyad. Anigoo Isaaq waxaan u dabaaldegaa Ingiriis. Soomaalidaas maxaan ku dhahday, soo sheegay, Jabuuti waxay u dabaaldegtaa inay Soomaali maxaa Ciisaha Jabuuti wuxuu u dabaaldegaa inuu xorriyad ka qaatay Faransiis, laakiin
Sodhada qare qofkaas aad daawanaysaan waa Goosha Isaaq oo markaasi ku deganayso beesha Dhulbahanta. Waxay tirahdaa aniga ha iisoo qorina Gooja Cadde, Gooja Cadde idinkaa iska lahaa, haddaad is xoreyseenna idinka idin taallaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa iyo hadallada gafka ay u geysanaysa beeshaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo jabhadda Fruud ee markaasi mar kale kusoo laba kaclisay dowladda Jabuuti, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea, xiisada ka socoto dhanka ay gobolka Cafarta oo u dhexeysa dowladda Etoobiya iyo TPLF ana iyadana soo gudbi doonaa, iyo weliba xaaladaha isdiidan ee koonfurta Soomaaliya, meesha hadda xaaladda ay marayso, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ku jira magaalada Oog, Cabdiraxmaan Ciro oo wacad ku maray cid kasta oo arrimihiisa ama aqoonsigiisa ka hadasha inay xabsiga leenta ku cabi doonto. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraya gabadhaasi Goosha Isaaq la yidhaahdo oo markaasi u gafaysa beesha Dhulbahante. Kolay muuqaal ay kaga hadasha dagaalka Ara Caddeeye ayaa si toosa commentiga loogu soo galay, Gooja Cadde ayaana loo soo qoray. Arrintaas ayay ka carootay, waxay tiraa Gooja Cadde aniga ha iisoo qorina, Gooja Cadde idinkaas ka lahaa, 23-kii ayaana ka xoroodeen beesha Isaaq. Waxay sheegtay in 25, maxaa la yidhaha, magaalo ay Habar Jecle ay haysato inay markaasi ay jiraan. 25-kaas magaalana cid walba hantaa oo imaan karta ma jirto, waxaana haysatay tiraahda Habar Jeclo. Habar Jeclo 25 degmo iska dhaafay, magaalo iska dhaafay, xataa 10 degmo xataa ma haystaan oo ayagu ay leeyihiin. Iska dhaaf mid Dhulbahanta ay leeyihiin, mid Habar Jecle ay iyadoo leedahay oo 25 magaalo ah maba jirtaba. Marka 25 iska daaya, 10 xataa magaalo oo Habar Jecle leedahay kuma yaalaan dhulkan hadda maxaa la yidhahda gobolka Sool iyo weliba Sanaag aad sheegayso. Marka arrintaas waa iska barbagaan, waana waa iska faan. Waxaan u malaynayaa inaysan Goosha Isaaq aysan fahamsanayn meesha wax u socdaan. Midda kale soo hadal qaada waxay tahay Faransiiska waxay ka xoroobay, waxaa ka xoroobay dheheen Jabuuti iyo beesha Ciise. Ingiriiska waxaa ka xoroobay dheheen beesha Isaaq oo halgan u gashay. Waxaa kaloo Soomaaliya ka xoroobay Talyaaniga, laakiin waxay dhaheen Dhulbahante waxay ka xoroobeen ay tiraahday nimanka la yiraahdo waxay ka xoroobeen Isaaq 2023-kii, 3 sano ka hor ayaad Isaaq ka xoroobeen, taasaad ku faanaysaan ay tiri. Halka dadku ay ku faanayaan wadamo laga xoroobay ama dowlado caalami oo laga xoroobay ay ku faanayaan, adigu waxaad ku faanaysaa ay tiraahday inaad Isaaq ka xorowday. Marka Gooja Cadda haddaad iisoo qortaan, Gooja Cadda adinkaa iska lahaa, wax aniga danaho igaaga jirana maba jiraan ay leedahay. Marka halkaas ayay xaaladda marsiisay Goosha Isaaq. Waxa waaye beesha Dhulbahanta ayay si toosa u weerartay, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambayso. Turtuurka siyaasadda ayay ka mid tahay. Dalka Etoobiya waxaa khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Eritrea, waxaana dowladda Eritrea heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kadib markii la sheegay in Abiy Axmed mar kale uu soo laabtay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo fara badan xadka labada dal uu ka bilaabay, ciidamadiisana la arkay ayagoo heegan buuxa la geliyey. Dowladda Eritrea iyadana waxay bilowday inay heegan buuxa geliso ciidankeeda. Taas ayaa markaas waxay muujinaysaa in markasta la filan karo dagaal u dhexeeyo labada dowladood. Waxaa sii dheer in TPLF ay dagaal markaas ku qaaday gobolka Canfarta, ciidamo Canfar iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah oo ku sugnaa dhanka iyo Canfarta inay kabaha la dulmartay, magaalooyin dhowrana ay ka qabsatay. Halkaasina Abiy Axmed ilaa hadda uusan wax jawaaba ka bixin, taasoo culays weyn markaas ku keenaysa Abiy Axmed iyo dowladdiisa.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in dagaalkan uu bilaaban karo uuna sii socon karo muddo dheer, taasoo dadku inta badan ay isha ku hayeen, ay dhahayeen suuragal ma ahayn in Abiy Axmed hadda asagoo ku cusub mar kale inuu soo laabtay in haddana uu mar kale yiraahdo, maxaa la yirahdaa, dagaal ayaan qaadayaa. Taasna waxay burbur iyo dhibaato u keeni kartaa dalka Itoobiya sida dadku ay aaminsan yihiin. Jabhadda Canfarta ayaa iyaduna markaasi weerar toosa ku qaaday dhanka dalka Jabuuti, iyadoo la sheegay in halkaasi duqeyn dowladda Jabuuti ay la damacsan tahay inay maalmaha soo socota u geysato, maadaama jabhaddan ay tahay jabhad dhib badan oo mar walba xadka kasoo tilaabdo, isku dayda inay shacabka Jabuutiyaanka ay dhibaateyso, inkastoo aysan dhibaateynaynin shacabka Canfarta ah oo ayagu isku dad ay yihiin, waxay kaliya dhibaateynayaan shacabka Soomaalida ah. Marar fara badan ay dad xoolo dhaqataa rasaas ku fureen, dhimashay dhaawacan u geysteen, ilaa iyo haddana xadka ay dhaqdhaqyo badan ay ka wadaan. Taas ayaana keenaysaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay doonayso inay markaasi toos u duqeyso ama inay soo gabagabayso jabhaddaasi jiritaankeeda. Haddii intaas aan kaga tagno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay qorshooyin waaweyn ay ka leedahay inay markaasi xukunka ka tuurto ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, oo asagu markaasi doonaya inuu mar kale kusoo laabto xukunka dowlad deegaanka Soomaalida, walow eedo ba'an loo jeedinayo, dagaalana ay ka dhaceen gobolka Doole iyo deegaano kale, laguna eedeynayo Mustafa Cagjar in dagaaladaas uu xallin waayey, in markaasi Abiy Axmed oo maamula dalka Itoobiya uu doonayo inuu markaasi xukunka ka tuuro ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, booskiisana uu geeyo rag fara badan oo markaasi aad u tiro badan oo raadinaya xukunkaasi inay qabtaan, oo markaasi la leeyahay dhammaantood dowlad deegaanka Soomaalida ayay kasoo jeedaan, waana qalqaalo weyn ayay noogu jiraan inay mar kale ay markaasi isku dhex arkaan saaxadda siyaasadda. Waan ogaan doonaa hadduu Abiy Axmed markaasi ka takhaluso Mustafa Cagjar iyo haddii Mustafa Cagjar dib loo soo celiyaba, maalmaha soo socday, weliba bilaha soo socdo ayaa la kala ogaan doonaa, maadaama the mandate-ka Mustafa Cagjar uu dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeyana dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay doorasho ayuu aadi doonaa. Ninka lagu magacaabo Ciro ayaa sheegay in cid kastoo ka hor timaado maamulkiisa ama isku dayda inay markaasi beeniso jiritaanka, waxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland aqoonsigiisa, inay markaasi xabsiga uu linta ku cabi doono, cidoo doono ha ahaado. Wuxuu sheegay in dhammaan shacabka Somaliland loo ogolayn inay ka hor yimaadaan aqoonsiga Somaliland ee loo baahan yahay inay taageeraan. Wuxuuna sheegay in culamaadiinka iyo shacabka dhammaan inaan fursad loo siin doonin inay iska dhaliilaan xukuumadda, aqoonsiga waqti dheer aan gelinayna meel cidlaa laga soo qaado. Arrintaas oo markaasi shacabka Somaliland xornimada u diideysa, ayagoo aan ka hadli karin wixii fikirkooda ah, ayagoo aan cabiri karin sida ay u arkaan xaaladda markaasi lagu jiro iyo weliba aqoonsigan hadda meesha la marsiinayo. Waxaa la doonayaa in dekada Berbera iyo deegaano kaloo fara badanba ay la wareegto koofiyad yarta. Waxaana arrintaasi aada ugu soo shaqeeya Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo fara badan ayuu ku bixinaya in markaasi dhulkaasi ay la wareegto koofiyad yarta. Imaaraadka waxaa lagu leeyahay dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin koofiyad yarta. Mar walba oo dagaala Afrika iyo Carabaha ay ka dhacaanna waa arrimo markaasi Imaaraadka iyo koofiyad yartu isla maligeen, waana arrinta markaasi halista gelinayso dhanka iyo gobolada waqooyi. Waxaana lagu leeyahay koofiyad yarta waxay ku tashanaysaa dhulkan mustaqbalka in ayagu si toos ula wareegi doonaan, dadka Soomaalida halkaas deganna laga kala ceerin doono, qaar markaasi xaaladdu ku adkaato oo culays uu fuulo iyo qaar markaasi isdhiiba inay noqon doonaan, kadibna koofiyad yarta si toos dhulkaasi ula wareegi doonto. Waxaa la sheegay dowlado fara badan oo arrintaas ka hortagay inay jiraan oo iskaashanaya, kulamo muhiimana yeelanaya, sidii dowladda Soomaaliya, dowladda maxaa la yirahdaa Eritrea, dowladda markaasi ayadana Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay dhammaantood ay qorsheynayaan inay markaasi ka hortagaan shirqoolada loo dhigayo maamulka Somaliland, halka Cabdiraxmaan Cirrona ku mashquulsan yahay in shacabka Somaliland xabsida lagu guro. Waxay kasoo kordhay ayadana waa ogaan doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u waaweyn ayaa waxay ka jiraan dhanka iyo magaalada Oog, kadib markii la sheegay ciidamada Somaliland kuwa waqooyi bari labadu dhaqdhaqaaqyo inay ka bilaabeen halkaasi, maadaama ay dareensan yihiin in xiisad halkaas ay ka dhici karto. Weliba ciidamadii weeraray deegaanka Ari Cadeeye inay markaasi halkaas qayb ka mid ah ay u baxsadeen dhanka ay Somaliland, oo lix askari oo Jaamac Siyaad u dhalatay ayaa la sheegay in Mahad Cabaashe u galeen, ayagoo ka baqaya inay markaas si toosa loo soo qabto ama maxkamad lasoo taago. Taas ayaa markaas waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo badan ay sameeyeen ciidanka maamulka waqooyi bari, ayagoo doonaya inay weeraraan magaalada Oog. Haddii taas ay dhacdana halis weyn ayaa halkaas ka dhalan kartaa, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeysa arrintaasi. Xiisada Ari Cadeeye ayaa weli taagan, dadka shacabka ayaan weli magaalada kusoo laabanin, inkastoo odayaal halkaasi ay gaareen, haddana wadahadalla ayaa sii jiri doono sida la sheegay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana siyaasadda guud ayaa weli laisku haystaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaana la sheegay inay bayaan soo saari doonaan ku saabsan Sacdiya Bajaaj oo 3 sano oo xabsiga lagu xukumay, gabadhaas oo inta badan warbaahinta ka eedi jirtay madaxda qaranka iyo dhammaan weliba dadka dowladda Soomaaliya la shaqeeyo, iyadoo warar eryada ay isticmaali jirtay ka mid ahaayeen 70 jirka siyaasadda ku waashay, iyadoo ula jeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed. Arrimahaas ayay sheegeen inay go'aan kasoo saari doonaan, bayaan cadna ay saacadaha soo socda markaas warbaahinta la wadaagi doonaan. Haddii aad mucaarad u shaqeyso iyo haddaad dowladda u shaqeysaba oo markaasi dhaqaale ah ku qaadato.
Hadhow haddaad dhimato ama dhaawacanto, tacsi keliya ayaa ku taalo oo cid markaas dankaa leh ma lehan. Laakiin haddii aad markaasi dantaada aqoonsato oo duurkaada iska marto, cid ku haysato male. Dadka dhalinyarada ah ee markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ama kuwa dowladda u kala shaqeynaya ee hadallada isku tuurtuuraya ama maxaa waxyaabaha qalda isticmaalaya, inay iska ka waantoobaan oo siyaasaddaba isaga dhex baxaan ayaan u sheegayaa, maadaama aysan ayagu wax dana ugu jirin in jaranjar lagu fuulo siyaasadda, aysan wax dana ama xukun lagu joogo midnaba aysan ayagu wanaagsanin. Wixii kusoo kora barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melf Garciyev. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.